Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waad isalaamayaa idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, waqtigii jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, maanta barihii bulshada waxaa qabsaday muuqaalkan aad arkaysaan, wiilashaan macawisleyda beesha Xawaadle ah. Muuqaalkan ayaa maanta baraha bulshada qabsaday. Marka hore horta waxaan leeyahay, Soomaalaay, ilma adeerayaalo, horta liisaanka naga daaya, horta liisaanka naga daaya.
Qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Cadow ayaan ishaynaaye, liisaanka naga daaya, ilma adeerayaalow. Ha, carab ayaad nagu haysaan, naga daaya. Cadow baan ishaynaaye, faataxada noo soo mara inuu Ilaahay horta naga guuleeyo marka koowaad. Waa yahay, horta qolo walbaa ama qabiil kastaa dhaqan ayuu leeyahay. Dadka hadda waxaad moodaa inay la yaaban yihiin wiilashan sacabooleyda ah ee dagaalka furmaha hore ku jira oo taagan ama uu ordayo ayay horta la yaaban yihiin. Laakiin annaga lama yaabanin haddii aan Xawaadle nahay, waa dhaqankeenna. Adinka hadda adi kugu warayso aaladahan iyo waxaan la duduubaa ee hadda ku aragteene, weligiis Xawaadle soo jireenkiisii saa ayuu u dagaalami jiray. Ha, sacabooleyda safka hore ayay ku jirtaa. Laba qodobna waa ugu jiraan, waadi barayaa. Kow, midkaan qoriga wata haddii uu dagaalamo, baalka uu dhaawacmo oo dagaal ku jira xabadda ridaya, haddii uu dhaawacmo, in dhaawiciisa la qaado, qorigiisana mid kala qaato, iyo in cadowga ka soo hor jeedo qorigiisa uu qaato ayuu u taagan yahay furunta midka sacabooleyda ah. Marka waxaa weeye, adig hadda idii cusub tahay waa la yaabaysaan, laakiin Xawaadle weligiiba dhaqankan ayuu lahay. Sidaan ayuu Xawaadle markuu dagaal galayo, ama dagaaladii ahliga qabiilka ahaadaan ama nooc walba oo dagaal ha ahaado, Xawaadle markaa cidda ishayaan markaas iska soo horjeedaanba ya sidaan ayay Xawaadle dagaalka u galaan. Inta hubaysan in waxaa daba socoto ama ag taagan oo markuu xabadda rida dhinacyadiisa taagan, in kaleento oo sacabooley ah ayaa garab taagan. Marka adinka hadda idinku cusubto waxaana duduubay iyo aaladahan iyo hadda cusub iyo waxaanaad ku aragteen waa la yaabaysaan. Marka waxaad dhihi lahay, liisaanka naga daaya, ilma adeerayaalow. Waxaani waa wax Soomaalida, qof walbaaba dhaqan buu leeyahay, qolo kastaa dhaqan bay leedahay markay dagaal galayso. Xawaadle waa dhaqankiisa cadowga ka soo horjeeda inuu ku xisaabtama qorigiisa inuu qaato, waana dadnimo iyo ragnimo iyo geesinimo ay ka tahay. Haa, nin sacabooley ah oo qori aan wadano xabaddii furunta hore afka hore taagan ya ee cadowga fiirsanaya, markay xabadda ku dhacda raba inuu qoriga ka doonto rabo, taa waa geesinimo. Dadka badan dadka yacni qaar ma samayn karaan. Dadka oo dadka yacni aad arkaysaan oo Soomaalida taa ma wada samayn karaanoo taa uun Xawaadle lagu yaqaanaa. Marka waxaa weeye, marka hadda marka naga daaya liisaanka aad naga daba wadaan. Xawaadlaha muxuu ahay? Xawaadlaha qoom soo socda ayay hordhac u yihiin. Xawaadluhu maxay ahaayeen? Niman sacabooley oo intaa oo yacni dagaalka furunta hore taagan, 100 qoryo wadato, 100 sacabooley aad daba socoto. Naga daaya wax simaadagaalo. Cadowaan iska dhaceena, cadowga yacni inuu Ilaahay naga guuleeyo. Faataxda noogu soo mara kule taba, wax kaleenta idinkama rabnee, inta aan kuli noogu soo kaalmeeya. Marka waxaan leeyahay, insha Allah waa la guulaysanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowgana kuletaba waxaa weeye waa jabayaa haddii Ilaah yidhahdo. Maantana qur'aan akhris iyo waxaa jira xoolo qolow ayaa jiray. Insha Allahna waana xabaddan waa bilaabanaysaa. Cadowga koletaba guulihii laga gaaray waa lagu sii daba joogaa. Xoogaa yaroo waxyaala, xoogaa yaroo waxaa jirtay oo yacni tolka dhexdiisa ah oo xoogaa liskala shaki bixinaya ayaa jirtay. Faataxana lagu martay, xoogaa qolobaa ih qabtay, ihdina waa laga saaray. Insha Allahna cadowga xabadda ayaa lala kowsanaya, waa lagu bilaabaya haddii Ilaah yidhaahdo. Lagama yaabo in ay intay dhul taaka Xawaadle ay joogaan inay argixisada ay nasato, lagama yaabo. Baryihii yaraayo laga mashquulay ayay meelaha intay kusoo aruureen ee godad qoteen. Waxay is yidhaahdeen malaha meeshaan ma laydinka saari karo, laakiin waa laydinka saaraya, ogaada taas. Wiilashii baa idinku soo socdo, baaruudda leefanayay, xabadda aan ka gabanayn ya ayaa idinku soo socdee, ama godadka ku jira ama ka baxa, adinkeedii taallaa. Kuley taba hadda jaanis haysataan, hadda xabado idinka duldhici mayso, jaanis ayaad haysataane, isaga baxa hadda intay goorgoor tahay, ka baxa, ka baxa godadka aad ku jirtaan. Wacdo iyo weyne Ilaahay inaydan godadkaas aydan ku jirin, ha lagama yaabo, ku jiri maysaan. Wiilasha idinkugu soo daadanaya waa taqaanaa godadka tooreyda yani caloosha idinka gelinayay.
Raggii baa idinku soo socdee, iskaga baxa, iskaga huleela taaka dhul Xawaadlaa lagama yaabo in argagixisada sii joogtaan. Waayahay akhyaaray, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waqtiga jooga haddii wacnaado muuqaalka share iyo like inta noogu qabo haddaan nagu cusubtaana bogga follow inoo dheh, pagekana like inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.